Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeed, my chickens, my chickens, happy new year baan idin leeyahay. Walaashin Fihima waaye. Soo dhowaada adduunyada dacaladeeda meel walbaa ka joogtaan. My chickens, happy new year 2022. What a wonderful year, insha Allah, biidni illaahi kariim. Sanadkan gaalo Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa adduunka leh, Ilaahay baa cimriga leh, Ilaahay baa israaqada leh, Ilaahay baa wax walba leh. Ilaahay hanoo barakeeyo, walaalahay qaali. Coronavirusna Allaha naga saaro. Happy new year, I love you all. Sanadkii barwaaqadii baraaraha, sanadkii nabadda. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Walaashii Fihimo waayo. Alxamdulilah. Soo dhawaada. I miss you guys. Walaashii markay idinka maqan tahay waa ogtihiin waxay ku maqan tahay walaashii ya waqtigeedu waa lacag. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay kuwa la jiro mar walba ha naga dhigo, walaala ee qaali. Ku soo dhawaada kanaalkiina qurxinta ya iyo sanad cusub. Waxyaalo badan baa idin haya oo surprise ah, walaalahay qaali, wanaag ah, qurxin ah, magaciisi ah, wanaag iigu imaada kanaalkan, ugu imaada wanaag, ugu imaada, ugu imaada, maxaa la dhahaa, ugu imaada Ilaahay ka cabsi, ugu imaada, walaalahay qaali, iimaan, ugu imaada Soomaalinimo, ugu imaada khayr iyo barwaaqo. Marka waxaan sanadkan maxaan ku waxaan ku bilaabaynaa sanadkan waxaan ku bilaabaynaa, walaalahay qaali, wiiga ugu horeeyo oo maanta ugu horeyso, walaalahay qaali, wax qurxina ma idinma tusaayo. Waxaan soo qaadanayaa dadka aan is leeyahay, aniga ahaan dadkaan is leeyahay. Horta anu maskaxdeeda ka socdaa, qof maskaxdeeda weligay saas anuu shanjara maskaxdeydaan ka socdaa, wixii macno ii sheegayaan ku dhaqmaa, walaalahay qaali, iyo qofkii walaalan isku maskaxnahay. Waxay qofkaan is leeyahay Soomaalida wanaaggeedu jecel yahay, wuxuu jecel yahay nabadduu jecel yahay, mar walba wanaaguu ka shaqeeyaa. Mar qofka aniga u arko inuu u qalmo inaan soo qaato, aan soo qaadanaya. Wiigaan oo dhan waxaan soo qaadanaynaa dadka fanaaniintaan soo qaadanaynaa, gabdhaha waaweynaan soo qaadanaynaa, kuwa yaryarkaan soo qaadanaynaa, wiilasha waaweynaan soo qaadanaynaa, kuwa yaryaraan soo qaadanaynaa, gabdhaha reer Xamarka ku heesaan soo qaadanaynaa. Waxaa waaye qoobka cayaarka iyo cayaartu dooqaygaan idin keenayaa. Waxaa aniga fan maxaa la dhahaa, wixii la dhihi jira aniga ma sameeyo, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxa maxaa la dhahaa, waxa marka lasoo qaato oo laga bixinayo, maxaa la dhahaa, waxaan ka bixinaya aragtidayda wadadaan jeclay. Qof walba oo soo qaato waa qof aan kuma jeceli fanaannimo keliya, waxaan jeclahay dhaqankooda iyo sida ay ummadda iskugu wadaanna waa jeclahay. Marka wiigaan dhan waxay noo ahaanaysaa fanaaniinteenna, gabyaasheenna, murtida, murtiyaasheenna, dadka, maxaa la dhahaa, mar walba isku daya inay society-ga Soomaalida wax ka bedelaan wanaagga xaggiisa. Walaalahay qaali, maantana qofaa idiin wadaa. Surprise, surprise! Waa lagu bilaabayaa 2022, 2022. Ka waran qofka lagu bilaabo meeshuu iga taagan yahay? Waa iska dareemi kartaan, walaalahay qaali. Maanta qofka aan, walaalahay qaali, aan ka hadlayno, gabaraan jeclahayna way kusoo xigi doontaa. Gabaraan jeclahay oo xarakoole ah saas aan jeclahayna waa kusoo xigi doontaa biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, maanta waxaa ku furayaa kanaalkayga qurxinta. Walaalahayga Soomaalida, soo dhawaada. Waxaa idinkugu furayaa maanta, walaalahay qaali, oo aan soo qaadanay mar walba isku daya inuu bulshada Soomaalida wax ka bedelo. Gabay ha dhihin, murti ha dhihin, murti Ilaahay u dhiibay, maskax Ilaahay u dhiibay, cod Ilaahay u dhiibay, wanaag Ilaahay u dhiibay, dadka xushmeeyo number one-ka ka ah. Xaqiiqdii qofkan ka hadlaayo oo barnaamijka 2022 lagu furaayo yaa waaye? Yaa kale hee? Farax Murtiile waay. Farax Murtiile iyo heestiisii ugu dambeysay, yaa heesta cusub uu soo saaray, walaalahay qaali, Boosaaso iyo Soomaaliya iyo Xamar iyo magaciisi iyo wanaagka talin iyo qoriga dhiga iyo dagaal. Wiil baa ku dhasha, wiil, istaakfirullah cadiim, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Mar walba wanaag ka tilmaay. Qofka aniga aan soo qaato, walaalahay, dadka aan xushmeeya idin sheegayaa. Hooyaday waxay dhihi jirtay, walaalahay qaali, waxay dhihi jirtay "Dameere dhaan raacda."
Dameere dhaan raacday, qofkii dadka yaryar ma yaqaanaan dabcan. Dameere dhaan raacda waxaa la dhahaa qofka maskaxdiisa aan ka socon, la badbedeli karo. Walaalahay qaali, dameere dhaan raacday qof ma ihi ani. Qof walba oon dameere dhaan raacday ahayn waa jeclahay, waana xushmeeyaa. Marka Faarax Murtiile waxaan u arkay qof aan dameere dhaan raacday ahayn, maskaxdiisa ka socda haddii lagu nacaa xitaa, and I love that. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, happy new year baan ku leeyahay. Sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo diin iyo iimaan iyo edab daro la'aan Allaha nagu gaarsiiyo iyo cay la'aan. Walaalahay qaali, walaalkay qaali, ee maantana adan kuugu furay 2022 Faarax Murtiilay ka shidan tahay. Yay kaloo ka shidan tahay? Faarax Murtiilay ka shidan tahay, walaalkay qaali. Ya marka walaalahay qaali, heestiisa ugu dambaysay ka hadlaysa Soomaaliya, ka hadlaysa dagaalada ka socda, ka hadlayso isnacaybka, ka hadlaysa qabyaaladda, ka hadlaysa waxaan danta noogu jirin, ka hadlaysa waddanka cidlada ah dadkii kasoo wada tageen. I cried wallahi markaan dhegaystay anagoo oo waxaan dhegaystay, waan shaqaynayay, maasha Allah tabaarak Allah, waan shaqaynayay happy new yearkii evening, maxaa lahaa, waan shaqaynayay. Walaalahay qaali, waan qiirooda, qiira ay gasho wallahi cadiim. Somalilandays waa ninka, Somalilandays waa, laakiin waa Somalilandays nasab nasab dhalay ah ya nasab nasab Somaliland uu kasoo jeedaa. Ma aha, maxaa la dhahaa, ma aha nin waxaa weeye qarannimada ku weyn tahay, walaaltinimada ku weyn tahay, sharafta ku weyn tahay, dhulku ku weyn yahay, wax walba ku weyn yihiin. Fahmaysaan? Qofkaasoo kalena xushmad buu u naga mudan yahay. Farax Murtiile ay ka shidan tahay maanta. Waan ku furaynaa barnaamijkeenna 2022. Bismillah, midigta waaye. Inta abwaankeenna Soomaaliyeed, abwaankeenna weyn oo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak Allah, fanaankeenna weyn oo Soomaaliyeed, maskaxda saliimka ah weyn oo Soomaaliyeed, inta aanan ka hadlin, walaalahay qaali, chickens aa idinkugu yeeray. Hello my chickens. Chicken ma taqaaniin? Chicken wax yaraa, sheeko yaraa idinkaga sheegaya chickenka meeshay ka timid, walaalahay qaali. So 15 sano ka hor anoo ka shaqaynayo meel gabar Ingiriis aan isla shaqaynaynay, oo dadka gaalada xitaa waxaa ku jira dad aan dameero dhaan raacda ahayn oo maskaxdooda ka socdo. I love it, I love it. Denise aan dhahay. Marka wax kasta oo qalada aragto, geesi geesi waa jeclahay, geesiyad waa jeclahay, geesina waa jeclahay. Geesi qofka maskaxdiisa ka hadla, waxa qaladka sheega, waa geesi waay. Farax Murtiilana dadkaasuu ku jiraa. Chickens, I love you chickens. Gabadhaas isla shaqaynayna Ingiriiska ah, markaas waxay tiri, waa isku fiicneen, dad isku fiicana ahayn. Markaas waxay tiri, waa shiftigaan soo galnay, shiftigaan soo wada galnay, way aragtay. Markaasay tiri, "Hello chicken." Ani chicken markaas waxaan u haystay chickenka la cuno bes, ma aqoonin. Waa markii igu horreysay phrasekaas chicken lay isticmaalo. Markaasay tiri, "Hello chicken." Waxaa ma dhihi hello waan iri bes. Hadhowta markii aan hoosheen iyo wixii iyo waxay dhammaadeen, aan waxaa iri, "Denise, chickenka waa maxay? Maxaa ka wadaa phrasekan chicken? Ani ma chickenka la cunayo ma ahay." Markaase waxay tiri, "My lovely, chickenka waxaa yani hello love, hello love." Marka waxa waaye hadda waa haddaa qofkii isweydiinaya maxay idin chicken idin leedahay, waxaan idin leeyahay hello love, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Warkiyaa idinku badinin, aan ku dheeraana. Farax Murtiile waa ku dheeraanaynaa maanta. I'm so excited. Wiigaan oo dhan waxaan soo qaadanaynaa aniga fanaaniinta aan u arko aragtidayda aan u arko inay khamkham yihiin. Waxaan idin iri aan ku soconno Farax Murtiile iyo heestii cusbeyd uu soo saaray Faarax Murtiile, Boosaaso iyo qaraxeeda. Aan ku soconno walaalahay qaali, kusoo dhawaada, hala dhammaysto. Farax Murtiile subscribe-ka ha loo saaro, like-ta ha loo saaro, kanaalkiisa ha la aado. Waa abwaankeena Soomaaliyeed, waa fanaankeena Soomaaliyeed, waa nin maskaxdiisu saliim tahay.
Walaalahay qaali, subscribe-kaa loo saaro boqolkiis aniga igu sii wadaan hal mar Faarax Murtiile aniga aan isla galo. Aan ku soconno.
Waa hees waana ah oo ugu talagalay abwaan Faarax Murtiile dagaalada soo noqnoqday ee Soomaalida, kii ugu dambeeyey Boosaaso. Ereyadii Faarax Murtiile, codkii Faarax Murtiile, laxankii Faarax Murtiile, abaabulkii Leyle Maxamed Budeeye, muusigii Maxamed Kram, Krami Studio, London, UK.
Hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay. Hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay. Oo tacaaladeedana cadow lagaga dayrayo, derbi inay lahaatiyo difaac looga baahnaa. Oo tacaaladeedana cadow lagaga dayrayo, derbi inay lahaatiyo difaac looga baahnaa. Isma aanay dubateene, isma aanay diideene, danteedaanay garanay. Isma aanay dubateene, isma aanay diideene, danteedaanay garanay. Xamar baan dejinayo, dabka aan ka dhigaye. Xamar baan dejinayo, dabka aan ka dhigaye. Ma Boosaaso deeqo darar oo irmaanba dab dhexdeeda laga shiday. Xamar baan dejinayo, dabka aan ka dhigaye. Xamar baan dejinayo, dabka aan ka dhigaye. Ma Boosaaso deeqo darar oo irmaanba dab dhexdeeda laga shiday. Waayuhu tilegana doqoniimo weyna, waayuhu tilegana doqoniimo weyna. Dad intuu cirka u baxay Soomaali dib u dhaca, diririyo colaadiyo dilmiyay u taagnayd. Ma dibooday maalmahan, ma dib jiray dhulkaygo, adiguna dareeliyo dadaan ma joogta. Aniguna dadkaygo waxbaan diirad ku arkaaye. Haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Aniguna dadkaygo waxbaan diirad ku arkaaye. Haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin.
Mahayaan dekaamayo dalkii uu lahaa iyo degelkii ka soo kacay. Mahayaan dekaamayo dalkii uu lahaa iyo degelkii ka soo kacay. Oo deeta socdo damaciyo qabyaaladii talow ay ka tuurto talan baan ka mid ahaa. Oo deeta socdo damaciyo qabyaaladii talow ay ka tuurto talan baan ka mid ahaa. Ma cidlaa dalkaygii ma ka diday dadkiiyo debed ma uga yaaceen? Ma cidlaa dalkaygii ma ka diday dadkiiyo debed ma uga yaaceen? Xamar baan dejinayo dabka aan ka dhigaye, Xamar baan dejinayo dabka aan ka dhigaye, ma Boosaaso deeqo darar oo irmaanba tab dhexdeeda laga shiday. Xamar baan dejinayo dabka aan ka dhigaye, Xamar baan dejinayo dabka aan ka dhigaye, ma Boosaaso deeqo darar oo irmaanba tab dhexdeeda laga shiday. Waayuhu tilegana doqoniimo weyna, waayuhu tilegana doqoniimo weyna. Dad intuu cirka u baxay Soomaali dib u dhaca, diririyo colaadiyo dulmiyey u taagnayd. Ma dibooday maalmahan, ma dib jiray dhulkaygo, adiguna dareeliyo dadaan ma joogta. Aniguna dadkaygo waxbaan diirad ku arkaaye, haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Aniguna dadkaygo waxbaan diirad ku arkaaye, haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Haystilina hoystaaya, haystilina hoystaaya.
My chickens, walaalahay qaali, waxaan aan rajaynayaa inaan wada qiirooteen heesta. Hala sii share gareeyo, hala share gareeyo, qof walbo aniga iigu jira ha share gareeyo. Soomaali weyn kulli hala wada gaarsiiyo, Soomaali oo dhan meeshay joogta hala gaarsiiyo, gobol walba gobolkeenni waaye. Soomaali weyn Allaha xafido. Qorigana kuwii iswalaashado garbaha isqabsada walaalo iska dhigta Allaha ka dhigo. Kuwii aan qabiil iyo qabyaaladi kala kaxaynin Allaha ka dhigo. Kuwii waddanka cidlaynin oo ajnabi ay waddanku qaadan Allaha ka dhigo. Kuwii Ilaahay xafiday Allaha ka dhigo. Walaashiin Fahiim waaye oo idin dhehaysa happy 2022, walaalahay qaali. Ilaahayna waxaan ka barinay kuwii mar walba khayr isfara oo khayrka ka shaqeeya Allah naga dhigo, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye oo ayaamahan idinla joogto. Marka idinla joogo waa idin jeclahay. Qofka subscribe-ka waa ii saartaan, mar dhow waa galaynaa 100kii, wax yaraa noo haray, walaalahay qaali. Saas u sii saaro oo saas garabkayga u taagnaada. Ilaahay garabkiina ha taagnaada, walaalahay qaali.
Inaan afada ahaadan ku iimaan qabaa, ubadkuu dhaloon uriya diirkeeda adduun aarsan lahaa, darararan darararan, arwaax badnoo basuubano adigadan ka ishaartay. Orax waa dhacdaaye, abaar waa baxdaa, iimaan suganaa la adeegsadaaye. Haye, walaashii Fiihimo idinka tagta waaye oo waxaa iga sugtaanba waa dadka ah fanaaniinteenna aan xushmeeyo. Gabadhaa kusoo xigto xarakadeeda aan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Happy New Year 2022. Love you all.